Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo duqa caasimadda ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xaydaab loo samaynayo laguna wareejinayo xarunta kaydka biyaha Hargeysa. Ibraahim Siyaad Yoonis, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ugu horrayn goobta dhagax dhigga ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay xaydaabkani lagu wareejinayo xarunta biyaha kaydka Hargeysa.
Waxaanu maanta doonaynaa dhagax dhiggeeda inaanu idinku soo casuuno inaad nala dhagax dhigtaan dhismihii deyr weyn oo aada u dheer oo aada u ballaaran in lagu sameeyo, si nadaafadii barkadana loo ilaaliyo, nabadgelyadeedna loo ilaaliyo. Mustaqbalkana mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waxaa ku jirta laba barkadoodoo waaweyn oo 5000 mitir cubic ay isku qaada. Iminka labadan midkiiba 1500 mitir cubic weeyaan. Marka insha Allah si aynu spaceki u helo, dhulkiina u xifdino, ayaanu u sameynaa deyrka. Nadaafad ahaan iyo nabadgelyo ahaanna aad buu ugu fiican yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo isna madasha ka hadlay, waxa uu bogaadiyey xaydaabka lagu wareejinayo xarunta kaydka biyaha Hargeysa.
Magaalada Hargeysa in badan bay haraadanayd oo isweydiinaysay goormay biyudu soo gaadhayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa biyaha iminka ku soo socda Hargeysa inaanay qaadin, leynoo dhinaca barigana way ka soo gelayaanoo xagga Naasa Hablood bay ka soo gelayaan, dhinacan waqooyigana way ka soo gelayaanoo waaba innagan dee waseelaheedii u taagan galabta. Waxa weeyaan Allah haynoo calfo, Allahna haynoo kadbo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu shifo ku afsaarro. Waxa weeyaan taariikh maxay ahaydeen arrinkaa waxaa ka dambaysa dowladdeenna uu garhwadeynka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, taasoo oo ah inaan biyo qura la heline biyo caafimaad qaba la helo.
Ugu dambayntiina wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo madasha ka hadlay, waxa uu bogaadiyey una mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu shaqadiisa bogaadiyey wasiirku.
Laba arrimood baynu u baahannahay. Waxa weeye inaynu inagu wax qabsanno, isku hadlayno, tamarteenna iyo taagteenna aynu ku tiirsanaanno, iyo inaynu qorshe fiican aynu dejisanno oo dunida aynu wax ku weydiisanayno. Runtii waxaan is leeyahay mashruucani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waxna innaga qabsanaynaa oo bixinaynaa, oo kani ka mid yahay iminka dayrkan aynu ku xafidayno, muxuu ahaayey barkadahan, waxna dunida ayaynu qorshe u samaysanay. Oo muxuu ahaayey mashruucan biyo ballaadhinta caasimaddu wuxuu ka mid yahay higsiga iyo himilooyinka ugu weyn ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo xukuumaddiisu ay dhaxalka ay ummaddan uga tegeyso. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Cid kastoo ummaddani wax tarta waxaana ummad gobaha u abaal hayn karta. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ciidanka booliska iyo hay'adda UN Habitat. Dhammaan toodba waa u mahadnaqayaa doorkay ka qaateen hawshan agaasinkeeda. Dadkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa ka waday horumar ballaadhan oo lagu ballaarinayo biyaha magaalada Hargeysa. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.